Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe share, gambeelka furdaa. Wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo Jimcaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Maxaa keenay walaac laga qabo muddo kororsiga ay sameynayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dhammaan meel kasta ay joogaan iyo maamul goboleedyada ayaa kasoo horjeestay khayladhaana afka labadiisa yeeray? Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee taageeraya Soomaaliya, kaas oo ku saabsan in madaxda dowladda federaalk ay samaysanayaan muddo kororsi, islamarkaasina dhabbihii ay qaadeen mar kastana ay shirar xasaasiya ku leeyihiin Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dowladda federaalk ay qorsheynayaan in ay doorashada aan wakhtigeeda lagu qabanin, iyada oo marmarsiiyo laga dhiganayo cudurka caabuqa 19 oo kiisas ka mid ahi laga helay Soomaaliya iyo arrimo kaloo xasaasi ah, sida in waddanka uu kusoo fatahay fatahaado biyo xooggan leh, islamarkaasina iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Inkastoo madaxda dowladda ay sheegeen in doorashada ay wakhtigeeda ku qabanayaan, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin qaba in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii muhiimka u ahaa in doorashada Soomaaliya wakhtigeeda lagu qabto, maadaama aan loo diyaar garoobin, islamarkaasina xilliga uu gebagaba yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada lasii diyaariyey muddooyin bilooyin, islamarkaasina xildhibaanada oon xilalkoodii ka dhicin, islamarkaasina doorashadii lasii diyaariyey. Waxaa lasii diyaariyey odayaashii qabanayay goobihii lagu qabanayay, dadkii codeynayay iyo dhammaan ergooyinka lasoo xareeyay wakhti sii horeysa. Si kastaba ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa iminka taasina isku taxallujin, islamarkaas qabqabsiga dhexdooda ayaa aad u farabatay. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda ra'iisul wasaare Kheyre, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo Risaala Muqdisho la hadlay ayaa sharaxay waxaana keenay walaaca laga qabo muddo kororsiga ay samaysteen ama ay samaynayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina beesha caalamka iyo dhammaan iyo saamileyda siyaasadeed ay aad uga soo horjeedeen. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku darsadaan xilligooda ama doorasho ay qaban waayaan, taas ayaa waxaa imaan kara ayaa la leeyahay in halkaasi dagaal sokeeya uu ka dhaco, taasina waxaa qabo beesha caalamka. Dhinaca kale, ugaas caan ah iyo nin ilaalo u ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Kooxo bistoolada ku hubaysan ayaa shalay ku dilay xaafadda Suuqa Bacaad ee degmada Yaaqshid, waxa ayna ku dileen Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo nin la sheegay inuu ilaalo u ahaa ugaaska. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugaaska oo caan ka ahaa degmada Yaaqshid iyo ninka ilaalada u ahaa lagu dilay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taalla agagaarka masaajidka Xaaji Cabdi Indhooy ee xaafadda Suuqbacaad. Raggii hubaysnaa ee dilka geystay oo la sheegay in ay ahaayeen dhalinyaro ayaa goobta si deg deg ah uga baxsaday, waxaana maqaayadda lagu dilay Ugaas Xuseen Maxamed iyo ninkii la socday oo ka kala cararay dadkii kale ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamada booliiska saldhigga Yaaqshid ayaa dilka kadib goobta soo gaaray, mana ku guulaysan in ciidamada booliiska inay gacanta kusoo dhigaan dableydii ka dambeysay dilka ka dhacay xaafadda Suuqbacaad ee dambiilayaasha ahaa. Maamulka degmada Yaaqshid iyo taliska booliiska gobolka Banaadir weli kama hadlin nabadoonka shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Arrintani ayaa aad uga naxeen dadka meeshaasi ku sugnaa, islamarkaasina dadka deegaanka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro hubaysan oo bistoolada ku hubaysan ayaa ugaaskaasi ama nabadoonkaasi halkaasi ku dilay. Dhinaca kale, iska hor imaad ka dhashay is-hortaag lagu sameeyey Waare oo sababay dhimasho iyo dhaawacba, faahfaahinadii kala duwan ayaa kasoo baxaya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka Hiiraan. Iska hor imaad ayaa shalay ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay is-hortaag lagu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kusii jeeda deegaanka Jawiil. Iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii dad ka caraysan safarka madaxweynaha ee degmada Jawiil oo ay soo abaabuleen odayaal ku beel ahi madaxweynaha ay banaanbax rabshado watay ka sameeyeen deegaanka Ceelgaal. Waxaa kadib halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban oo u dhex maray ilaalada madaxweyne Waare iyo maleeshiyaadka qayb ka ahaa banaanbaxyo, kuwaas oo diidanaa in Waare oo u gudbo deegaankaasi uu u gaaro degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in hal qof oo ku geeriyooday iska hor imaadka, islamarkaasina mid kale oo ku dhaawacmay. Dhibanayaasha ayaa la sheegayaa in ay ka mid ahaayeen dibadbaxayaasha, islamarkaasina aad u diidanaa ama ka caraysnaa safarka madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa degmada Jawiil u tagi lahaa inuu xariga ka soo jaro mashaariic halkaasi lagu filanayo in lagu horumarinayo degmada, taasi oo odayaasha banaanbaxa soo abaabulay ay kasoo horjeesteen. Ma cadda sababta ay odayaasha Ceelgaal ku diidan yihiin horumarinta degmada Jawiil, balse wararka ayaa sheegaya in ay salka ku hayaan arrimo qabiil ahi. Waxaa degmada Jawiil hadda ku sugan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Canab Maxamed Ciise, oo madaxweynaha kusoo dhoweyn lahayd.
Weli deegaanka Ceel Gaal ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad, waxaana ku sugan wafdiga madaxweyne Waare oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano, islamarkaasina dadkii barakacyaasha ahay ee ku sugnaa halkaasi aad ugu caraysan yihiin safarka madaxweynaha uu ku tagayo deegaankaasi. Beesha caalamka oo walaac xooggan ka muujiyay muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina Sweden ayaa kusoo biirtay dadka kasoo horjeeda arrintaas, islamarkaasina cadaadis xooggan ayaa la saarayaa Farmaajo iyo Villa Soomaaliya maadaama uu doonayo inuu wakhtiga ku darsado. Iyadoo ay sii kordhaysa walaaca laga qabo muddo kororsiga uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shalay walaac ka muujiyey dibudhac ku yimaado doorashooyinka in ay ka dhalan karto amni xumo iyo dagaal sokeeye ee Soomaaliya ka dhex qarxo ama dib loogu celiyo halkii ay ka timid wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, islamarkaasina iminka waxaa kusoo biiray safaaradda Sweden ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay midowda Yurub ay la qabaan arrinta ay hore u shaaciyeen. Waxaa sidoo kale walaacaasi mid lamid ah muujiyey safaaradda Sweden ee Soomaaliya ay sheegtay in ay la wadaagtay walaaca uu qabo safiirka Midowda Yurub ee la xiriira cawaaqib xumada ka dhalan karta dib u dhaca ku yimaada wakhtiga guddiga doorashooyinka qaran uu ku hor imaan lahaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa qabashada doorashooyinka xilligeeda ku dhacday, islamarkaasina 27da shalay aheyd la doonayay inay hor timaado, islamarkaasina dib loogu dhigay muddo bil ahi. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya in uu samaysto muddo kororsi sharci darro ah iyadoo ay ka dhiman tahay muddo xileedkeedii wax ka yar 255 maalmood. Qorshahani muddo kororsiga ahi ayaa la rumaysan yahay in ay ka dhalan doonto qalalaaso siyaasadeed iyo mudaharaadyo rabshado wata marka lagu dhawaaqo muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaanan fadhin, islamarkaasina cadaadis xooggan ayaa Villa Soomaaliya la saaraya. Beesha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeesatay halka bil ee loogu daray guddiga doorashooyinka qaran. Balka waran haddii madaxweyne Farmaajo 2 sano loogu daro, beesha caalamka wixii dhaqaale ahaa iyo kalsoonidii way kala laabanayaan Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, arrin naxdil ah, meydadka sideed dhalinyaro ah oo lasoo dhigay degmada Balcad iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in deegaanka Gololey oo hoos taga degmadaasi maanta galabtii lasoo dhigay meydadka sideed qofood oo dhalinyaro ahi. Dhalinyarada oo qaarkood shaqaale ka ahaa xarun caafimaad oo ku taala deegaanka ayaa waxaa shalay afduubtay rag hubaysan, iyada oo kadibna meydkoodii lasoo dhigay laamiga deegaanka, islamarkaasina dadka deegaanka aad ugu naxeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dadkaasi ay shalay wateen shan nin oo wejiyada soo duubtay, waxaana la rumaysan yahay in isla shalay la dilay, balse meydkooda maanta lasoo dhigay ama maanta galabtii lasoo dhigay laamiga. Dhalinyarada meydkooda lasoo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa ka mid ah laba dhalinyaro ah oo caan ka ahaa degmada Balcad, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Bley iyo Cumar Xuuti Filfil, kuwaasi oo dhammaantoodba la dilay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhabta ah ee keentay dhacdadaasi naxdinta leh iyo weliba cidda ka dambaysay afduubka iyo dilka dhalinyaradaasi, maadaama arrintaani dadka aad uga fajaceen. Wixii faahfaahina kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan Calansida Media, islamarkaasina waa dhacdo ugub ahi oo laga arkayo deegaanada ka hoos taga degmada Balcad, islamarkaasina arrintooda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysay ee loo dilay dhalinyaradaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab deg deg ah ka bixisay xatooyadii oo ku eedeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasaaraddii uu sheegay waxbay isdaba marisay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay Soomaaliya si loogu hortago caabuqa 19 suuqyada dalka lagu iibinaya, islamarkaasina la xaraashayo. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay qalabkaasi ay u isticmaaleen sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan, islamarkaasina arrinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay tahay mid aan sal iyo raadba lahayn. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladaha caafimaad ee haatan dalka ka jira aysan ahayn kuwa ku habboon in la siyaasadeeyo, islamarkaasina agabkii ay dowladuhu ku caawiyeen loo qaybiyey gobolada dalka dhammaan, islamarkaasina sidii loogu talagalay loo qaybiyey. Dowladda federaalka arrintaasi caabuqa 19 sharciga ugu yaala waa wax aan la siyaasadayn oo aysan ahayn arrin la siyaasadayn karo, waana dhib adduunyada ku wada habsaday. Waan sii dadaalaynaa waana la tacaalaynaa qof kasta oo uu soo rito, ayuu yidhi Maxamed Saciid oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: ilaa iyo hadda qalab caafimaad ee na soo gaaray waa mid aad u yar, waxaana gaarsiinay, ayuu yidhi, gobollada meel kasta meelihii ugu darnaa. Arrimaha siyaasadana siima dhex geli karo iyo waxaan la sheegayo, laakiin annaga waajibkeennu waa inaan dadka wada gaarsiino adeega caafimaadka inta tabartayna ay tahay, ayuu yidhi. Ka wasaarad ahaan weli ma aanan arkin qalab caafimaad oo lagu iibinayo suuqyada, mana garan karo meel laga keenay warkaasi, ayuu yidhi. Islamarkaasina madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ku eedeeyay wasaaradda caafimaadkii dowladda federaalk Soomaaliya in qalabkii lagu iibinayo suuqyada magaalada. Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in cudurka caabuqa 19 oo si daran ugu faafay dalka, islamarkaasina ka wasaarad ahaan aysan u taag haynin, balse ay dadaalayaan, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed intay arkaan ka daaweyn doonaan.